Hadhow marka hore laydin yimid aan markii madax la noqda la imaan jirin. Waxaan rajaynaynaa inaan soo noqnoqonaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Xafladdii ku xigta waxay ahayd xafladda halkan aad ku qabateen Johannesburg. Dheeraad waxaad la siitiin xafiiskan quruxda badan oo aad hagaajideen oo saatan aad u diyaariseen. Xaflad labaad ah horta intaasaad dheertihiin adinku haddii aad tihiin. Aadan marka ugu faraxsanahay. Walan marka ugu horeysa waxaan u mahad celinahayaa jaaliyadda South Africa, horena noo soo dhoweeyeen, haddeerna nagu soo dhoweeyeen xafiiska South Africa oo magaalada tan Johannesburg ee laga furayo maanta. Waxaan aada iyo aad ugu sii mahad celinayaa mashaa'ikhda sheekheenna Sheekh Cuthmaan uu hogaaminayo oo maasha Allahu kaana sheekhulbeledkii ah, iyo Sheekh Axmed, maasha Allahu kaana, oo asaguna guddoomiye Ahlu Sunna ah, oo haddana maasha Allah aan rajaynayna biidni Illaahi alkariim inuu magaalada tan ku xigta asaguna boorka ka shidi doono, maadaama South Africa ay weyn tahay oo magaalooyin waaweyn ay ka kooban tahay. Manbaceedii uunbaan halkan ka furnay galabta, maasha Allahu kaana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyadoo jaaliyaddii midaysan tahay oo odayaalkii iyo culimmadii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii kulli inay halkan xafiiska ka furaan oo haddana nagu soo dhoweeyaan. Ururkana sharaf bay u tahay, annakana sharaf bay noo tahay. Taasoo dhoweyntaa oo qiimaha badan waa midda aan idiin qabno, qalbiga aan ku hayno waaye, adinkuna aad nagu qaabisheen. Runtii waxa weeye meelo badan hadda waa soo marayoo munaasabad xafladaa waa lagu sameeyey. Markii aan samaynayna Kenya, yaa guddoomiyaha jaaliyaddu wuxuu yidhi, jaaliyadda Kenya ururkii ugu horreeyey oo xaflad saatana ku qabsada waddanka Soomaaliya dibaddiisa oo aan saatan u soo dhoweyno munaasabad saatana, isagoo doonaya urur siyaasadeed doonaya dalka Soomaaliya hoggaankiisa oo weliba ku raadinaya qof iyo cod ee aan ku raadinaynin cudud iyo wax kaleeta aan ku raadinaynin, waxa weeye waa ururkii ugu horreeya buu yidhi. Waana soo dhowaynaynaa, waana garab istaagaynaa. Saasoo kaleeto Uganda sidoo kale ka dhacdo, ururkii ugu horreeya lagu xafladeeyey oo sidaas laga yidhi bay ahaayeen, jaaliyadduna aysan u kala harin. Masar ayadana sidoo kale bay ahaydoo Jaamacatul Azhar howlkeeda weyn uunbaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan u kala harin ayaa halkaa ururka dabaaldegiisa ku qabteen. Xafladdii ku xigta waxay ahayd xafladda halkan aad ku qabateen Johannesburg. Dheeraad waxaad la siitiin xafiiskan quruxda badan oo aad hagaajideen oo saatan aad u diyaariseen. Xaflad labaad ah horta intaasaad dheertihiin adinku haddii aad tihiin. Aadan marka ugu faraxsanahay. Qof idinka midaya, laba idinka midaya, 10 idinka mida hadday diyaarisay, adinkaa wada diyaarshay, adinkaa wada diyaariyo, sidaan u qurxiyo u hagaajiyey. Adinkoo midaysan unbaad haddana nagu soo dhoweydeen. Waa ma hilmaami doona haddii Alla idmo. Ilaahay idankii qalbigaan ku haynaynaa, waana ku soo noqnoqon doonaa. Haddii xataa inta hadhow marka hore laydin yimid aan markii madax la noqda la imaan jirin, waxaan rajaynaynaa inaan soo noqnoqonaan rajaynaynaa haddii Alla idmo.